Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa uu safar ku tegay ama socdaal ku maraya gobolada Gabiley iyo Awdal, sidoo kale Boorame, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariico tiro badan, qaar kalena dhagax dhigay. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada uu ku qaabilay safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada Mudane Mawlid Haayir ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa lagu caleemo saaray magaalada Buuhoodle Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Qodobada kale aan warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah daawadayaal, hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa waxay ka wadaa dalka Jabuuti tirakoob. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku maqli doontaan, balse marka hore madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxay gaadheen gobolka Gabiley, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashruuc weyn oo laga fuliyey dooxa Arabsiyo, kaasi oo ay dhibaatooyin badan kala kulmi jireen gaadiidka halkaasi u kala gooshaa. Wariyahayaga Caydaruus Ismaaciil Qadiye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Gabiley.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo ka kala tirsan golihiisa wasiirada iyo xukuumadda oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray biyo shub loo sameeyey dooxa weyne Arabsiyo, kaasi oo waqtiyada roobabku da-aan ay kala kulmi jireen dhibaatooyin culus noocyada kala duwan ee gaadiidka iskaga gobollada galbeedka iyo caasimadda Somaliland waqti roobaadka guga. Socdaalkani madaxweynuhu kusoo gaadhay magaalada Arabsiyo oo ay ku weelinayeen marwada madaxweynaha Marwe Aamin Xaaji Maxamuud Jirde, wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Samsam Cabdi Aadan, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Muuse Qaasim, wasiirka daakhiliga Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo weliba saraakiil kale oo ka mid ah xukuumadda dhexe, kuwaas oo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ku soo dhoweeyeen deegaanka Caabudla oo kala qaybisa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley. Wafdigu markii uu soo gaadhay magaalada Arabsiyo oo dadweyne aada u tiro badan kusoo dhoweeyeen ayaa munaasabadda xadhig jarka waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Naw ee degmada Arabsiyo Marwe Farduus.
Sooranka aad waddanka ka samaysay way noo socdaan, waanu kugu hambalyaynaynaa aad iyo aad, waanu ku barbar taaganahay goor walba. 5 sanaa laga ooyayayo, 10 baanu kaaga dhignay, 10 baanu kaaga dhignay madaxweyne, goor walba waanu ku
Mas-uulkoodii ah anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyo, mas-uulkoodii ah madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaya degmada Arabsiyo oo aad tahay madaxweynihii koowaad ee laba jeer xadhigga ka jara mashruucu fuliyey taariikhda intay degmada Arabsiyo dhisnayd. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynanaa waxqabadka weyn iyo waxtarka aad u leedahay dalka Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo halkaad gaadhsiisay, sidii aad ugu soo halgantay saad maanta halganka u wado. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Gabiley, kusoo dhawow hooyada wax soo saarka waddanka, kusoo dhawow gobolkii muxuu ahaa aad aadka u taageeray.
Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ayaa markaa kadib u ambabaxay dhinaca gobolka Awdal. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada uu ku qaabilay safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Waxaana faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga alaaba halkaasi nooga soo warrama Cumar Maxamed Soomane.
Socdaalkan ayaa maanta safiirka safaaradda dowladda Islaamiga ee Imaaraadka Carabta Maxamed Cusmaani uu ku yimid magaalada Garowe, iyadoo ay wehlinayeen xubno xafiiskiisa ka tirsan. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, iyadoo soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasoo uu si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Labada mas-uul ayaa kulan gaara ku yeeshay xarunta madaxtooyada, iyadoo ay isla soo qaadeen qodobo ay ka mid ahaayeen dadejinta howlaha dhanka mashaariicda ay dowladda Imaaraadka ka wado gudaha dalka iyo sidii loo kordhin lahaa caawinaadda ay dowladda Imaaraadka siiso ciidanka ilaalada xeebaha Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo safiirka dowladda Imaaraadka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cusmaani ayaa shir jira ay si wada jir ah u qabtay, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay isla soo qaadeen. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay socdaalka Garowe uu maanta ku yimid safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Soomaaliya.
Noogu yimid inaanu ka wada hadalno xiriirka Puntland iyo Imaaraadka iyo mashaariic badan oo runtii ay rabaan inay ka fuliyaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ay ka fuliyaan. Marka in barnaamijyadaasi u fuli lahaayeen, haba ha noqoto dhanka taageerada ay naga siiyaan ciidamada ilaaliya badda, haba ha noqoto mashaariic kale horumarineed ee aan uga baahannahay walaalaha iyaga Imaaraadka. Hawshaas inay iga brief gareeyaan, waxay iga sheegaan meesha ay marayso, isdhaafsano wixii ra'yi arrintaa ku saabsan ayaanu isugu nimid. Runtiina wadahadalka iyagu wuxuu ahaa mid aada mirdhal u ah.
Sidoo kale Maxamed Cusmaani oo ah safiirka Imaaraadka ee dalka oo isna geestiisa la hadlay bahda wardoonka waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ugu miisaan cuslaa ee ay isla soo qaadeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أتقدم بالشكر الجزيل إلى فخامة الرئيس.
Aad baan ugu faraxsanahay sida ay madaxweynaha iyo golaha wasiirada igu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Waxaan sii xoojin doonaa mashaariicda aynu ka wadno dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
مدينة بوتلاند في بصاصو وبعض المناطق المختلفة في بوتلاند. العلاقة الإماراتية الصومالية وخاصة مع بوتلاند علاقة قوية ووطيدة.
Waa markii saddexaad ee socdaal ceynkan oo kale ah uu gudaha Puntland ku yimaado safiirka dowladda Imaaraadka ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Islaamiga ay caawinaad dhanka tababarada siiso ciidanka Puntland u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeeda iyo ilaalinta xeebaha Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu kaga qayb galay maanta magaalada Jigjiga kulan ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Amiin Qaamuus ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Hay-adda UNICEF oo ah hay-adaha kaalmaha hore kaga jira ka qayb qaadashada horumarka lixaad kale ee xukuumadda deegaanku ku tallaabsatay sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo hay-addan UNICEF ay deegaankeenna ka wada mashaariico waaweyn oo horumarineed, ayaa waxaa deegaankeenna ugu horreyn soo gaadhay howlo shaqana ku timid Mrs Anupama Rao oo ah mas-uulka guud ee hay-adda UNICEF dalkan Itoobiya, iyadoo ay marwadani ay ku cusub tahay dalkan Itoobiya, islamar ahaantaasina uu yahay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya ee deegaankii ugu horreeyay ee dowlad deegaanada dalkan Itoobiya ku timaado ama kusoo gaadho howlo shaqo, arrintanina ay tahay sharaf usoo hoyatay deegaanka. Haddaba Mrs Anupama Rao ayaa loo qabtay kulan ballaadhan oo isugu jira soo dhoweynaya warbixin ku aadan waxqabadkii hay-adda UNICEF ay sanooyinka ugu dambeeyey ay ka fulisay deegaanka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, dhammaan wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale xafiisyada ay bahwadaagta yihiin hay-adda UNICEF iyo agaasinada xafiisyada heer deegaan. Waxaana kulankani ballaaran ugu horreyn furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawliid Hayer Xasan, oo ugu horreyn u mahad celiyey Mrs Anupama Rao sida ay booqashadeedii ugu horreysay ay kusoo gaadhay deegaanka, islamar ahaantaasina ay xukuumadda deegaanka ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka ka dhexeeya hay-adda UNICEF. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, mudane Mawliid Hayer Xasan, waxaa kale uu hay-adani UNICEF si weyn ugu ammaanay sida ka go'naanshaha leh ay deegaanka uga wada mashaariicaha waaweyn, loogana baahan yahay inay hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn ay ku daydaan hay-adani UNICEF. Mudane Axmed Cabdi Maxamed, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warbixiyey dhammaanba waxqabadyada muuqda ee hay-adda UNICEF ka wada deegaanka, sidoo kalena sheegay ujeedooyinka ugu waaweyn ee Mrs Anupama Rao ay kusoo gaadhay deegaanka.
UNICEF waxay ka mid tahay hay-adaha leading coefficientiga oo ah xagga, maxaan ku dhahday, waxqabadka. Waxa weeyaan waa ka ummadda gaadha, maxaan ku dhahday, toos bulshada looga dhaxarka weeye. Marka waxqabadyadooda dhanka, maxaan ku dhahday, caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka, maxaan ku dhahday, maamulka suuban ama good governancega.
Dhanka maxaan ku dhahay cadaaladda, dhanka taakulaynta dhallinyarada, taakulaynta arrimaha dumarka, bulshada iyo guud ahaanba maxaan ku dhahday gaababka ka dowlad deegaan ahaan aan inagu u banayno doonaradu inay buuxiyaan, hay-adaha ugu muhiimsan ee core-ka, prime core-ka ayay maaragta ku jirtaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, ayaa isaguna geestiisa sheegay inay tahay imaatinka mas-uulka guud ee hay-adda UNICEF ee dalkan Itoobiya, Mrs Anupama Rao, islamar ahaantaasina ay ka mid tahay waxqabadyada muuqda ee ay xukuumaddu ka fulisay guud ahaan deegaankeenna, ayaa sababtay inay ugu horreyn soo booqato deegaanka Mrs Anupama Rao.
Dhowaanta deegaanka waxaa soo booqday gabadha u fadhida dalka hay-adda UNICEF ee la yidhaaho Anupama Rao. Gabadhaas oo dhowaanta dalka lagu soo bedelay ayaa booqashadii u horreysay waxay ku timid ay waxay ku timid deegaankeenna, iyadoon wax kaloo deegaan ay weli booqatay una jirin ayay deegaankeenna ka bilowday, iyadoo noo muujisay maaragtay sida ay uga go-an tahay inay deegaanka ula shaqeyso. Marka gabadhaas markay deegaankeena timid si fiican baan usoo dhaweynay, soo dhaweyn ballaaran baa loo sameeyey, maaragtay shir ballaaran baa markii hore aanu qabanay oonu kaga wada hadlayno hay-adda UNICEF waxyaalaha ay hadda kahor deegaanka ka qabatay iyo maaragtay doorka laga filayo inay ka ciyaarto.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Cabdirashiid Cabdilaahi Gooni ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xaruntiisa waxa uu baaq u diray hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh si ay wax uga qabtaan shibanbiyood ka dilaacay degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose. Sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Sharmaaka Deeq Cabdi.
Shirkani jaraa'id uu maanta gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlayey cudurka shubanbiyoodka ee maalmihii aynu soo dhaafnay ka dilaacay deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Badhaadhe, isagoona baaq u diray hay-adaha caafimaad ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka inay wax u qabtaan dadkaasi cudurka shubanbiyoodka uu ku dhacay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Baryahan dambe waxaa deegaanka Badhaadhe iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka dilaacay xanuunka la yidhaahdo shuban biyoodka, kaas oo ay keentay dhimasho, taas oo keentay dhimasho iyo faafitaan uu cudurkii faafayo si xawligana uu ku socdo, iyada oo ay sababtu tahay in dadku aysan helin ama ay ku yar tahay adeega guud ee caafimaad, ama biyo ha ahaadeen ama caafimaadka kale ee daryeel kale ha ahaado, dhammaan ay ku yar tahay ama aysan helinba. Dhimashaduna ay ilaa ay hadda gaartay 20%, fiditaankuna uu kusii fidayo deegaanada sida Kamponi, Kudha, Badhaadhe, Xalimayarey iyo adigu ilaa iyo 45 tuulo ayaa hoos timaada degmada. Hay-adaha caalamiga ah sida United Nationka iyo laamaheeda kala duwane hoos yimaada, sida urur goboleedka IGAD, gurmadkaas oonu ugu talagalnay in la gaarsiiyo. Waxaan rabnaa oonu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ee kor kusoo xusay, kuwa localka ah iyo kuwa internationalka ah, in ay u gurmadaan bulshada meeshaas ku dhibaataysan.
Marka laisku soo duubo, 20 qof ayaa u dhimatay cudurka shubanbiyoodka, halka kuwa kalena lagu dhabiibayo cisbitaallo gaar loo leeyahay oo ku yaalo degmada Badhaadhe. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan ay isugu yimaadeen wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kaga hadlayeen isbaarooyin keentay inay gaadiidleydu ay joojiyaan shaqada ay halkaasi ka wadeen, taasi oo u dhaxaysa Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Waryahayga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Baydhabo.
Kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka oo albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeen kala hadlay wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kalfadhi ku yeesheen magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirkoodii khamiislaha ahaa, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaarinta afar wasiir oo ka maqnayd deegaanka xilligii la magacaabayey. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay warbixinno toddobaadlaha ka dhagaysteen wasaaradda maaliyadda Iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isla soo qaadeen oo ay cambaareeyeen falkii xumaa ee shacabka magaalada Baydhabo ay bannaanbaxa maalin ka hor ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, kaasoo ahaa in ciidamo ku labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed ay shacabka magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho waddada dheer ee u dhexaysa isticmaala ay dhibaatooyin badan ugu geysteen. Sidoo kale waxay cod dheer golaha wasiirada uga codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada, kolley annagu xaqiiqa ma hayno, laleeyahay waxay ku labisan yihiin dareyska dowladda federaalka Soomaaliya ee dhibaatada ku hayo shacabka waddadan dheer ee Muqdisho iyo magaalada Baydhabo isku xirta dhibaatada u geysanayo, dhaca iyo boobka iyo garaacaba u geysanayo, inay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay tallaabo oo sharci la garan karo ay ka geysataa. Sidoo kale golaha wasiirada waxay kaloo isla soo qaadeen sidii guud ahaan loo heli lahaa dakhliga canshuuraadka loona aruurin lahaa, siday ugu dhici lahaayeen akawnka dowladda si bulshada wax loogu qabto, taasoon ognahay nidaam xumida ka jirtay deegaanadan inaysan suurtagal u ahayn in waayihii lasoo dhaafay la helaa dhaqaalo ku filan oo ummaddan wax u qabanayo. Golaha wasiirada waxaa kaloo isla soo qaadeen in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed kana codsadeen in taliska qaybta 60aad ee militariga ah oo horay ka howlgeli jiray gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo, dabcan waxaan aaminsannahay Gedo waxay ka mid tahay gobollada Jubbooyinka, sidaa daraaddeed in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya taliska qaybta 60aad qaybta Gedo hadday suurtagal tahay ay u soo wareejiso gobolka Shabeellada Hoose, si saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya taliskooda military iyo kan nabad sugid iyo kan booliisba ay wada shaqayn toosa u dhexmarto.
Kulankan ayaa ahaa kulankii khamiisle ah oo golaha wasiirada dowlad goboleedka uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan maalin kasta oo khamiis ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo, iyadoona ajandaha ugu muhiimsan ee kulankooda maanta uu ahaa isbaarooyin kusoo kordhay wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho oo dhowaan gaadiidada shaqo joojin ay ka sameeyeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Kani waa xafiiska horumarinta.
Waxaa weli socda xusaska ballaadhan iyo sidoo kale damaashaadada lagu xusayo dhalashada nebiga suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana maanta sidoo kale lagu qabtay dalka Koonfur Afrika, sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayga. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxa ay dalka Jabuuti ka wadaa tirakoob, kaasi oo lagu ogaanayo tirada dalka qaxoontiga ku sugan dalkaasi Jabuuti. Wariyahayga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Tirakoobkan ka socda dalka Jabuuti ayaa ah mid lagu ogaanayo tirada rasmiga ah ee qaxootiga ku nool dalkani Jabuuti, waxaana tirakoobkan ka qayb qaadanaya saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda dalka Jabuuti u qaabilsan qaxootiga ee ONARS la yidhaahdo. Waxaana hawshan lagu tirakoobayaa qaxooti ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea. Madaxa hay-adda dalka Jabuuti u qaabilsan qaxootiga ee ONARS, Xuseen Xasan Dharaar, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa oo ah halka ay ka socoto tirakoobka, ayaa saxaafadda uga warbixiyey sida ay u socoto hawsha tirakoobku.
Saa ogtiima dee, marka anuu mas-uuliyaddan oo igu aaminay wasiirkeena arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar oo barnaamijyada liisoo jeexay inaan wax ka qabtaa si aan u ogaano tirada qaxooti muhaajiriine ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti joogta. Waxaan kusoo bilownay bay ahayd xerooyinka qaxootiga ayaan horta soo diiwaangelinay. Markaan soo diiwaangelinay in ogaanay inta labada xerood ee muhaajiriinta joogaan, markaan soo ogaanay ayaan Jabuuti usoo tallawnay si aan u ogaano wixii Jabuuti joogay ee muhaajiriin ee caafimaad ahaan iyo howlo kale u joogaba, iyo wixii arji weydiistay oo doonaya xeerashan inay buuxiyaana. Intaabaa maanta aan bilownay, aana wadnaa insha Allah, waan dhammaan doonaa toddobaadka dambe doola kale. Marka waxaan ku tala jirnaa ilamaa bisha March inaan ogaano inta ay ka kooban yihiin ee muhaajiriin haba arji dhigate ee muhaajirnimo doonayso, inaan ogaanaan doonaynaa bisha Maarse siay naga yidhaaheen dadkii deeqibixiyaasha. Waxaan ku dadaalaynaa annaguna inaan dee annagoo gacmaha siyaasan, annagoo hay-addan UNHCR ta la yidhaho, inaan tira tafaktiiran oo si fiican u waxaysan inaan soo saarnaan doonayna. Markii hore waxaan haysanay nibatru haystay BAMTO, hay-adda BAMTO la tira haysatay.
UNHCR tira haysatay, annaguna tira haysanay. Markaan saan waxaa oo dhan uga baxno, waxaan ku heshiinay tiro quraatay aan u wala joogno, aan program fiican u waxayno, aan soo saarno insha Allah toddobaadadan soo socdo yaan ogaan. Saa kale xerooyinka waan ognahay intay yihiin, waa 12,000 yaa joogtaa xerooyinka qaxootiga. Xaggan iminka aan ka wadnana waan sugaynaa tiradeeda markay dhamaato, way noo sheegi doonaa toddobaadadan soo socda hadduu Alla ka dhigo. Arrinta prima facie la yidhaaho, dadka waxaa loo aqoonsaday Soomaalida ee ka yimaada oo directement baan u qaadnay, waxaan geynaa xerooyinka qaxootiga. Dadka kale jarjaray soo maraan, hadday Ethiopian, hadday Eritrean tahay, waxay weydiistaan arji bay dhigtaan, imtixaanka hadday buuxiyaan, warqaddii yareed ee meelgaarsiista la siiyaa. Après warqadaha markaan wala siino, yaa commission éligibilité wax la yidhaaho oo guddoomiye oo secrétaire généralka ministère de l'Intérieur Siraaj, marka ayaan u bandhignaa qoladaaba iyo commission kamida oo nin ka socda laanta madaxtooyada, wasaaradaha kale iyaa u fadhiista oo eega ninkan inuu xeerkii loogu talagalay inuu buuxiyey in kale. Markaabaan siinaa statut de réfugié.
Hawshan lagu tirakoobayo qaxootiga dalka Jabuuti oo iska kaashadeen hay-adaha UNHCR iyo ONARS ayaa waxay si habsamiya uga socotaa xarunta ONARS ee caasimadda Jabuuti, iyadoo hay-adahanina ay hore tirakoob ugu soo sameeyeen qaxootiga ku nool xeryaha Calacadde iyo Holhol ee gobolka Cali Sabiix, xeryahaasi oo ah kuwa qaxootiga ugu faraha badan ee dalkani Jabuuti ku sugan ay ku nool yihiin. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdikariin Axmed Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey mashaariico tiro badan oo halkaasi laga wada qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Kani waa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u taagan sidii uu uga miro dhalin lahaa howlihiisa shaqe ee uu u hayo bulshada, ee ah sidii uu u gaarsiin lahaa adeega dhanka biyaha nadiifta ah guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka, iyadoo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay siisay biyaha ahamiyad gaar ah, islamarkaana sanadkan 2007dana la labanlaabay sii xoojinta qorshaha biyaha, loona qaatay koobaad, labaad, saddexaad ilaa shanaad si looga haqabtiro bulshada deegaanka haraadka. Ayaa haddaba xafiiska waxa uu u diray agabka tuubooyinka ee loo isticmaalo mashaariicaha biyogelinta tuulooyinka kale ah Burqayar iyo Higlaalobiir ee ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, halkaas oo uu xafiisku ka wado mashaariico biyogelin ah, kuwaasoo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada ku dhaqan tuulooyinkan. Agabkanna uu yahay mid fududaynaya habka biyogelinta ee ka faa'iidaysiga bulshooyinkan ku kala dhaqan tuulooyinkan. Waxaana nooga warbixiyey mashaariicahan biyogelinta ah ee uu xafiisku ka fulinayo tuulooyinkan iyo noocyada ay ka kooban yihiinba wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdixaliim Axmed Ismaaciil.
Mashaariicda haddaan idiin faahfaahiyo, waxay ka kooban yihiin mashruuca Higlaala Biir wuxuu ka kooban yahay dhismaha 100 mitir reservoir, 100 mitir cubic reservoir qaadaya biyo ah, dhismaha sagaal dar, dhismaha waterpointiyada oo toddoba ah, laymasha biyuhu ama pipelineka biyaha qaadaya mainlineka waa 4 kilomitr yaa lasoo daadinaya. Sidoo kale distributionkuna waa 220 mitir. Waa dhismaha haan weyn oo ah elevated reservoir 75 mitir cubic qaadaysa, afar dar iyo afar water point. Sidoo kale laymasha biyaha mainlineka waa 6 kilomitr, distributionkuna waa 280 mitir. Marka tuumbooyinkan waa kuwii la gelinayay biyogelinta. Waxaana weeyaan shaqooyinkan dhammaan way dhammaadeen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaaho durba waqti dhow gudihii inay adeega ummadda siiyaan baan rajaynaynaa.
Injineer Haajir Qalinle Mursal waa la taliyaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee heer deegaan. Waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa agabkan loo isticmaalo biyogelinta ay u direen tuulooyinkan ay ka wadaan mashaariicaha biyogelinta, isagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixinaya dadaalada xafiiska uu ugu jiro sidii uga haqabtiri lahaa bulshada ku dhaqan deegaanka adeega dhanka biyaha nadiifta ah.
Haddaba xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha wuxuu shalay diyaariyey shan gaari oo ku raran tuubooyinka casriga si looga xaqabtiro baahida biyaha goobaha Burqayar iyo Higlaalbiir ka jira. Shacabka ku nool labadan qabale ee Burqayar iyo Higlaalibiir in ay xafidaan, ilaaliyaan.
Haddaba xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid dadaalo ballaaran ugu jira sidii uga jawaabi lahaa adeega horumarineed ee lama huraanka u ah nolosha aadamaha, hadday ahaan lahayd dayactirka ceelasha biyaha deegaanka, bilaabidda iyo fulinta mashaariico kale ee qodista ceelbiyoodyo ay ka faa'iidaystaan bulshada, iyo weliba soo gabagabaynta mashaariicaha haatan socda ee uu xafiisku gacanta ku hayo.
Kadib markii xukuumadda Somaliland ay istaajisay muusigii astaanta furitaanka u ahaa warka ka soo gala idaacadda Raadiyo Hargeysa, kadib markii xukuumadda Somaliland ay sabab uga dhigtay ama ku sababaysay in uu la miisi yahay idaacadda Raadiyo Muqdisho, ayaa waxaa eedeyn kulul ama jawaab kulul ka bixiyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe waa xoghayaha guud ee isagu warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, waana kan isagoo arrimahani faahfaahinaya.
Adduunyadu waxay kharash ku bixisaa in muusigoodu, in fankoodu tallaabo oo uu ka gudbo xuduudahoodu caalamka galo ayay lacag ku bixisaa. Innagoo aan waxba ku bixin ayay Ilaahay oo Ilaahay waa kugu mahad Muqdisho u gudubtay. Waxaa gudbay heestan i Soomaaliya iyadoo maxalulqiyaam taagan, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadii Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile ayaa leh. Waa 1947-kii dalcadda Sheekh isagoo maraya ayuu laxanka u sameeyey. Markii ugu horreysay waxaa laga qaaday diredsyoonihii leegada ee xisbiga SYL Gaalkacyo. Waa Yuusuf afkiisii 76-kii uu nooga sheekeeyey. Waxaa jirtaa markay taa ku daalaan reer Soomaaliya waxay qaadaan qolaba calankeedu waa cayn, innaga keennu waa cirkoo kale. Xuseenoo Faarax baa lahaa, Cabdilaahi Qarshaa muusika tumay. Baamboyga Soomaaliya waxaasuu tumaa, waa wax lagu raaxaysta weeye. Heesahagiioo gudbay oo Somaliland ka gudbay oo fan iyo suugaan Soomaaliyeed noqday, oo haddii aynu heli karayno Soomaali oo dhamme haddii muusigaa ku furan lahayd, innaga danbay inoo ahayd, magac bay inoo ahaan lahayd. Kuwii tumay iyo kuwii laxanka sameeyey, kuwii midhaha sameeyey, milge iyo maamuus bay u tahay, manfac kumay helin. BBC du waxay ku soo gashaa muusig la yidhaahdo Socodkaa Raweelo, waa Cabdilaahi Qarshe. Dadkaa dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Ilaahay u dhiib. Waa 57-kii, wuu socdaa ilaa maanta. Waa magac iyo maamuus ay Somaliland leedahay. Waxaa jiray mid baarcadda ah oo hoho u googooyay giblada, Cashagini u googooyay giblada, waxaa tumi jiray Guroon Jire, astaan BBC da buu ahaa. Waa laga saaray khadka. Iyadoo intaasoo dhimi jirto ahayd inaynu ku faanno, ayaa dowladdeennan ama xukuumaddeennan hinaasaha macnadarradii haya ay tidhi waxaanu joojinay muusigaasoo Radio Hargeysa ka joojinay. Sababta keliya u joojisan waxaa weeye Xamar baa laga qaadaa. Haddaynu isu ekaano Xamar, Xamar midun baynu isku diidanay, maamul madax bannaan baanu nahay baynu leenahay, waanu hoos timaadaan beele, intaasaynu isku diidanay. Laakiin tii Xamar dee muran muusig iyo heesiya nagama dhexeeyo, isma haysano. Waaba kuwa heesayni qaadayo, baamboygu qaadayo, inagoon idaacad laga baahiyaba lahayn oo xaalkeennu FM ku soo ururay oo idaacaddii 100 kilowadaha ay xidhan tahay, ayay xukuumaddeennu waxay taagan tahay inay tirtirto. Basbaas baan maalin dhawad Hargeysa ku arko, waan weydiiye, wuxuu igu yidhi xalay maan seexan, manfac kumaa qabin, laakiin tii magac baan ku qabay, maan lin buu yidhi xalay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, Madaxweyne Siiraanye waxaan ugu baaqaynaa inuu astaantaas soo celiyo. Hadduu soo celin waayo waxaanu ka ballan qaadaynaa waxay ka maqnaanaysaa hawada dhowrkaa bilood ee xilkiisa ka hadhay. UCID hadday guulaystana way soo celinaysaa, Waddani hadduu guulaystana wuu soo celinayaa. Intaa uu muusigaasi hawada ka maqan yahay Radio Muqdishoa laga dhegaysan doonaa. Ceeb iyo foolxumay ku tahay xukuumadda Siiraanyo.
Waxaa weli socda xusaska ballaadhan iyo sidoo kale damaashaadada lagu xusayo dhalashada nabigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana maanta sidoo kale lagu qabtay dalka Koonfur Afrika, sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayga Caydaruus.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika goboladiisa kala duwan ayaa isugu yimid xalfad ay ku xusayaan xuska dhalashada mawliidka nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xuska sanadkan mawliidka waxaa qabaqaabiyey Sheekh Cabdilcasiis Macalin Ibraahim oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Qowteyn, waxaana kasoo qaybgalay culamaa uddiin fara badan. Culummada ayaa socod dheer kusoo maray ilaa iyo dhowr kilomitir, iyagoo gebagabada isugu yimid hoolka Hotel Nuura ee magaalada Johannesburg.
Oo ilaa iyo habeennimadii saqdii dhexe ay ku gaareen xalfadda damaashaadka dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Intii ay socotay ayaa culammada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxayna sheegeen in maxabada nabiga ay tahay mid waajib ah qof walba oo muslim. Qasiidooyin nabi ammaan ah ayaa dhaxtaal u ahaa khudbadihii ka socday hoolka Hotel Nuura iyo barxadda weyn ee kubadda lagu ciyaara ee xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay ee Mayfair.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ixtifaalay. Markuu nabiga ixtifaalayana sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisuu weyneeyey. Wuxuu ku weyneeyey soom buu ku weyneeyey. Waxaa la su'aalay xadiidka saxiixa garanaysaan oo Imaamu Muslim.
Mawlidkii inuu noo soo gabagaboobay galabta 10 saac laga soo bilaabo ilaa hadda oo saacaddu tahay 8 saac iyo barkii, si sharaf badan oo aad iyo aad u qurux badan oo muslimiinta dhammaantood ka soo qayb gashay ay raalli ka noqdeen, sidaa ayuu u dhacay.
Caydruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka isla xisbiga macaaridka Wadaniye. Gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga macaaridka Wadani ayaa iyadu sheegtay in ay iska casishay guud ahaanba shaqadii ay u haysay xisbiga macaaridka ee Wadani. Waryahayga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Aamine Xasan Samatar, ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii ay ka haysay xisbigaasi, eedo culusna u jeedisay hogaanka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, isla mar ahaantaana ku dhawaaqday inay wareejinayso mas-uuliyadda saddex xafiis oo ay gacanta ku haysay. Waxaana hadalladeedii ka mid ah.
Haweenka ee gobolka Togdheer, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, magacayguna ee Aamine Xasan Samatar Raagi Aamine Saado. Halkan waxaan ka caddaynayaa in aan iska casiyay jagadii aanu hayay xisbiga Wadani ee garabka haweenka. Aan markaan arkay in aanu ahayn xisbi dimuqraadiya oo dadku u siman yahay, waxaan dhabarka ku sitay dastuurkii Kulmiye ee jeexnaa, ee xadaysnaa, ee bilaa qabiilka ahaa, ee qarannimada ahaa. Markuu xisbiga ahaa qarannimada ahaa ayaan guudkayga ku sitay xilliga aan ku biiray xisbiga. Inaanu ahayn xisbi cadaaliya, markaan arkay inuu yahay xisbi qabiilaysiya, garab garaba, aan odhan karo maaha xisbi sharaxan oo cod doonaya, xisbigaas oo aan ahayn mid loo siman yahay ee ah mid qabiiliya, xisbigaasoo qofkii soo galaaba uu ku soo galo inuu cid caayo, xisbigaas oo kii ku soo biiraaba uu cid caayo. Markaan arkay inaan lagu wada noolaan karin, markaan arkay qofka soo galaa inuu yahay qof cid ugu jahaysan caabanayaa, saddex qof oo ka mid ah oo isbahaysiya oo aan odhan karo waxay isu bahaysteen xisbiga qalibaadiisa.
Iscasilaada xubintan ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaysa xilli ay muddo 5 biloodii ka hadhay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland. Calidaahir Maxamed Boos, TV Universal, Burco.
Wahagaag daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, anigii akhyaartiigala qayb qaadatayba warka waxaan idinku dhaafanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.